Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu 2011-kii asaasay xisbigii la ohan jiray PDP, kaasoo sahlay inuu xukunka qaato 2012-kii iyadoo aan la qabin filasho xoog badan. Wuxuu mar kale dabayaaqadii 2018-kii asaasay xisbiga UPD, kaasoo u saamaxay inuu dib xukunka ugu soo laabto. Mar kale wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta abuurayaa xisbi cusub. Sida dhabta ah, Xasan Sheekh waa siyaasiga ugu badan ee ku faa'iiday mashruuca xisbinimada dhowr iyo tobankii sana ee lasoo dhaafay. Balse markan qaabkii uu xisbiyada u dhisi jiray Xasan Sheekh waa ka duwan tahay midaan cusub. Labadii jeer ee hore wuxuu Xasan Sheekh xisbiyada dhisay isagoo bannaanka jooga, laakiin midkan cusub wuxuu dhisayaa isagoo xukunka haysta. Farqigu waa in markii aad bannaanka joogtid ee aad xisbi dhisaysid inaad heli doontid dad mabda'iyan wax kuula dhista, laakiin markaad xukunka joogtid dhammaan dadka xisbigaaga ku biiraya waa dan ilaalis ee ma ahan kuwa mabda kugula biiraya. Qof walba si uu kursigiisa u ilaashado waa inuu galaa xisbigan cusub ayaa ahaa hadalkii ugu badnaa ee maalmaha dhex yaallay dowladda federaalka ah. Wasiirkii, hogaamiye goboleedkii, maareeyihii ama xildhibaankii kursi rajo ka qaba ha ku soo biiray xisbigan cusub ayay ahayd farrintii maalmahan dhex taallay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa awgeed, haddaad aragto wejiye aad og tahay inaysan Xasan Sheekh jeclayn kuna siyaasad ahayn balse xisbigiisa dhex fadhiya, ha la yaabin ee u garo inay kuraastooda ilaashanayaan, xilli walbana ay bixi karaan haddii kuraastooda la taabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuusan dhismaha xisbigan wax talaha ka siinin inta badan saaxiibadiisii hore. Waxaa la burburiyey xisbiyadii hore isugu biiray ee Daljir iyo PDP. Ma cadda in kooxdii hore ee lahayd magaca Daljir inay magacoodii dib u soo ceshan doonaan maadaama la tuuray, waa haddii ay go'aansadaan inay Xasan Sheekh toos uga haraan. Xukunku marna waa doonis, marna waa difaac. Siduu hadda Xasan Sheekh u dhigaayo, dhismaha xisbigan cusub waa difaacidda maamulkiisa ee ma ahan dhisme mustaqbalka ah. Waxaa cajiib ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh aaminay in raggii soo dhisay inaanay xukunkiisa difaaci karin. Taas beddelkeedana wuxuu aaminay in Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo xubno cusub inay difaaci karaan oo ay kursiga ku sii hayn karaan. Waxaa la filayaa maalmaha iyo asbuucyada soo aadan inay rag badan oo Xasan Sheekh loo yaqaano inay ku dhawaaqi doonaan inay Xasan Sheekh tareenkiisa ka degeen, xisbigana qaadacaan, taas oo mawjad cusub ku furi doonta Xasan Sheekh, xubnaha mucaaradkana siin doonta wejiyo cusub oo dagaal siyaasadeed la geli kara Xasan Sheekh. Qaabdhismeedka xisbigan cusub ee uu Xasan Sheekh samaysanayo ayaa la soo wariyey inuu qanaaca la'aan ku riday reer Koonfur Galbeed kadib markii loo diiday in la siiyo mid ka mid ah saddexda kursi ee ugu sarraysay xisbiga oo kale ah hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa, guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waa naq raacay siyaasad ahaan. Wuxuu abuurayaa xisbi uu rabo inuu xukunka kusii joogo. Wuxuu tuuray rag badan oo wax la lahaa, wuxuuna qaatay rag uu og yahay inay si ku meel gaara ula joogayaan. Wuxuu u dhaqmayaa sidii nin wixiisa keligiis leh oo aan cidna wax la soo dhisan, haddana isku filan oo aan cid kale u baahnayn. Waxaana la eegayaa halka uu geedigan ku furo iyo awoodda ay soo bandhigi karaan xubnihii hore uga tirsanaan jiray xisbiga Xasan Sheekh balse aan hadda ku jirin xisbigan cusub. Maxay kula taha adiga?